Hadal lagu tegeyna dee dad in loo xulaabay ahayd oo cid ka hadli karta, wax iska celin karta, dee loo diraabay ahayd. Haddii niman iska tegay ay yihiin, anigu dee war uma haye. Haddii niman iska tegay yihiin oo dabeedna had iyo jeer marka ama cuqaasha iyo salaadiinta iyo marka xafladaha iyo la isugu yimaado aroosyada iyo maxay ay tahay meelahay dee xaqa iyo waxaa ku kala qaataan, waa laysu yaro tuumbaraacaaye. Haddii loo yaro tuumbaraacay oo dee garbaha la qabtayna dee way iska dhacdaa, dee niman xaqdarra Allah uga dhigo. Laakiin magacu
Mee inaad eeg tuumbaraaca toosiyow, adoo hadalkaaga wata, eeg tuumbaraacu ninku isagu wuu kuu tuumbaraaci karaa, laakiin inuu ninku farta intuu kuugu yeedho uu isagu hadalkaa yeedhsiisto, eeg hadda uu hadalkaa yeedhsi, ninku wuu baani karaa keligii, wuuna tuumbaraaci karaa, laakiin ninku inuu intuu farta kuugu yeedho, weliba magacan kaagi ahayn kuugu yeedho, uu yidhahdo sidaa yeel oo ku kacaa fadhiisiyo, arrintaasi ma tuumbaraac bay noqonaysaa? Waa adiga iyo haddii bed ka yahay dee mastawadaradaada iyo protocolka aad ku timi, I think meesha uun baan ma garan karo dee, bal ku soco.
Ha, okay. Haddaynu taa is yara ag taagno, runtii kilibadu waxay ahayn kilibo lasoo gogooyey bay ahaayeen. Waxaan anigu haddaan saa u eego, laakiin sawirka guud, haddii uu ninkani markii hore hadlay, anigu ma ogi uma wada daawan hadda, hadduu ninkani suldaanka guud lagu laleeyahay hadduu markii hore hadlay oo uu dabeedna ninkani ka daba kacdo, uu hadalkii halkaa ka qaatay, waayo hadalka wuxu uu ku bilaabay, anigu intan dee daawaday, waxa uu ku bilaabay bal soo kaco, ma gurigayagii baanu gurigayga inaanad ku socon noo caddee oo aanad duulaan
Axmed Cabdi.
Mee wuxuu yidhi Suldaan Daauudow, mee wuxuu yidhi Suldaan Ayuubow.
nagu ahayn. Suldaan Daa'uudow soo kaco.
Ayuubow buu yidhi. Suldaan Ayuubow soo kaco.
Ayuubow markii dambe Daa'uud waa loo sheegay ha.
Ha, Soomaalidu waxay ti nabad bay diideen, nabadaanu
Soomaalida horteeda ka caddee inaanad duulaan nagu ah.
Ha.
Maya, wuu baanay markii hore, horta wuu baanay.
Haye.
Wuxuu yidhi waanu kaaga markii hore waanu kuu tudhaynay, maanta kuu tudhi mayno, waanuna iska kaa celinayna adoo turaalihii markii hore maanta kuu tudhi mayno haddii haddaad nagu soo noqoto ee inaanad duulaan nagu ahayn soo kaco Soomaalida horteeda uga
Nabad baa qaadan weydeen baa nala yaa meel walba nalagelaysa Soomaalida.
Meel walba Soomaalina waxaan u sheegayaa buu yidhi, nabad baad qaadan weydeen baa la yidhi, bal maxaanu nabad ku qaadanaa? Bal ha caddeeyo inaanu gurigayga ku soo socon.
Anigu dee hadalkaa lama gogoyn inaadan eeg, hadal la gogoy kaasi ma aha hadal.
Marka fiiri. Sug walaalo.
Haye.
Waan ku socdaa. Halkaa markay taagan tahay, bartaa markay taagan tahay, haddii ninkaasi isaga oo aan hadlin hadalkaa uu suldaankaasi ku bilaabay waxay ahayd mishin loo soo dhigay oo maaragtay lagu ilhaanaystay bay ahayd. Waa hadal ilhaana ah, hadal ilhaana ah bay ahayd.
Wuuba u yeedho soo kaca buu yidhi, wuu soo kacaybe.
Waxaanay Waxaanay ku ceebaysnaa oo dee in sidaa loo ilhaanaysto dee ku ceebaysnaa, dee martibaa dadkii martida loo ahaa, isaguna dee inuu u kaca ma ahayn, inuu yidhahdo war hadalkaaga wadabay ahayd. Laakiin de wuu ilhaanaystay oo waa ilhaanaysi sidaas. Laakiin haddii laga hadlay oo markii hore nabaddan laga eg mushkiladda in hadalka la gogoyo waxaad ku garanaysaa muxuu ku bilaabay? Ma hadalku ma halkaasuu ka bilaabay uun waar soo kaco inaan waddanka meeshayda duulaan ku ahayn, kaalay halkan ka caddee.
Horta dadku hadalka way u kala fiirsadaane, bal arrintaa saag baa wararka ah had iyo gooraale ku fiican oo tabow dacal inoo bilaabi doona markaad dhamayso isagaan siinaya, inkasta oo dadka soo horreeyey.
Miyaan hadal ka horreyn?
Laakiin anigu hadalka intaan ka dhageystay haddaba waan baadi dooni karaa oo waan haystaa bahal labaad oo aan ka baadi doono.
Haddii marka
Anigu ninuu u yeedhay oo hadalka ka yeedhsiistay unbuu iila ekoonayd. Hadalkana waxa la siiyey garaadka, laakiin ninkan isagaa soo kiciyey, kii yaraana iskamuu garanin oo muu odhanin.
War hadalkaaga wado, naga tag.
Eeg hadda hadalkaaga wado oo
Waxba ku jawaabi mayne.
Me markuu hadalka
Haddaba qabtay oo lasoo jiiday oo deedna meesha la keenay, waana la ilhaanaystay.
Okay, waaye hadday ilhaanaysiba tahay, okay, adigu eeg qof Soomaalidu waa saad sheegtay ee qofku waad aragtay iminka cidina isuma tudho oo dhaqankii siyaasad buu iska noqday, siyaasaddana cidi isuguma tudho. Adiga laftigaagu markaad meel tegayso, so inaad kasii feejigaato oo aad ile meeshan horuu ile jirar kale iyo hadibidka caana shub kale iyo meelo kale wuu tegi jiray, so inaad ka gaasha waxa la Soomaalidu waxay tahdaa dagaal gondahaagu ka dhasha. Hadalku waa dagaal.
Hadalku waa dagaal. Sow maaha ninku markuu meel tegaya inuu ka gaashaanto oo kaba markiisa horeba ka diyaar garoobo? Meel kastaa tegaysaa bay madal waliba hadal bay leedahay.
Dee wallahi waaban dee kusoo gaabiyay. Waxaan ku nabar xaqdarra la uga dhintay garbaha la qabtaan ku idhi. Garbaha la qabta waxa weeye awrku marka awr ka xoog weyne helo garbaha saa u kala gooyo, waa la kala gooyey weeyaan. Marka de waxaan idhaa nabar xaqdarra laha kaaga dhigo, waaban kugu idhi, waan soo koobay, yacni hadal aan soo gaday inaan halkaa usii dhaafay baanan doonaynin. Nin hadalkii laga badiyey oo la jabsaday dee ayuu ahaa marka sida dee loo eego.
Laakiin mid kale laftigiisa oo isna si qaldan u hadlayaa jira.
Waxaase ka sii daran, waxaase ka sii daran, runtii nimanka meesha marayaay waxay u muuqdeen yacni dad, runtii dad bay u muuqdeen aan odhan karayo, yacni si kale markan u dhigo, yacni ma waxaan idhaahdaa waxay u muuqdeen niman doonaya inay nabadgelyo keenaan oo dadkan oo markii hore gardaraa oo iminka le wixii walba annagaa khaladka lahayn. Saas miyaynu saa ku ma saasaynu ku macnaynaa? Wixii dhacayba annagaa khaladka lahayn. Maxay ahayto maadaama waayo qofku hadduu godob galo oo ka soo qaad, tusaale yar baan ku siinaya, haddii reer reer ninka dilo, reer baa reer ninka dilay, dabeedna reerkii ninka dilay reerkii ninka laga dilay baa u yimi. Waxa ay sameeyaan reerkaa ninka dilay si ninkaa loogu sii daayo wax walba waxay dhahdaan haye, waanu annagaa qabnaa, waa ogol lahay. Waayo waxay dhahaa idinkaa dee bahasha idinku xaggiina jirtaa baa la yidhaahdaa, soo maaha? Soo maaha? Mala fahamsa xagga dhaqanka?
Ame waan kula fahmay.
Reerkaas reerkaa wax ka doonayaana waxay isku dayaan inay ku giijiyaan intay u maraysaba. Marka waxay u muuqataa in ma garanaysaa ayay niman dee nabad doonaya oo aynu israacna uun oo aynu wada hadallo oo nabadgelyada aynu ka wada shaqeyno. Hadallo badan oo hoos loo sii lahaaban maqlaayay maraan meesha YouTube-ka ka yara eegay oo aad arki doontaan. Marka dee haddii la yidhi dee ma garanayno haddii silsilad hoose jirto oo la yidhi nimankaa nabad ka keena oo nimankan ay martida u hayaan ay leeyihin nimankii waa la hadlaynaaye u qaboojiya, dee inaan taasi jirtayaana dee ma garanayno. Marka haddee nimankani niman siyaasad noo dirtay.
Kuweebaa markaa yani halkaas eeg, weli maan fahmin. Markaa ma kuweena yani wax u qaboojinaya baad ka wadaa oo lagu yiri
Ya oo laleeyahay nimankan waanu soo fadhiisinaynaa, maxay ahayd toy si aad u wada hadashaan, bahasha ha kulaylinina.
Dee taas laftigeedu Eegada toosiyow, eegada inaadeer, waxaa jirta adigoo aan isbahdilin yaad wax qaboojisan kartaa, laakiin bahdil inaad qaadato ma aha inaad bahdil aad ku qaadato nabad baan ku doonaya.
Sidaas ma noqon kartaa?
Sharaftu waa qaali. Labada nin ee goobtaa ka hadlayba anigu waxaan qabaa hadalkooda intii aan ka arkay labaduba dhegxumo iyo bahdil bay inoo soo qaadeen. Haddaad xitaa nabad doonayso, xitaa haddaad gar darantahay baan bahdilaad la qaadan. Nabaduna sidaa kuma xidhato, xitaa hadday nimad nabad ay xitaa hadday nimad nabad ka shaqaynaya ahaayeen. Sababtu tahay in nin bila'aadani farta kuugu yeedho, xitaa haddaad gar daran tahay, eeg hablaha yaryar baa farta isugu yeedha, in nin bila'aadani farta kuugu yeedho waa ceeb. Inaad halkaa uga dhaarato u salbabakdaana waa ceeb. Ka kale ee kabaha la baxayaana isna waa sharaf darradii u dambeysay.
Oo Kabuna maxay ahaayeen kabahaas? Waa madiga daba geystaan kabaha ma arag.
Maadaa waxbaba arkay haddaanad
Diratay, laakiin uma malaynayo inay diratay xukuumadda inay diratay uma malaynayo. Waxayse ku socotaa dee waa inaad waa saldanad barar weeyaan, ninba sibuu ku yimi bahasha.
Allaynaga qabto, allaynaga qabto.
Laakiin ha Laakiin bahasha sidii loo baari jiray ee ninka mashqaca waxa la yidhahda loo gelin jiray dee lama samaynin ayaan u malaynayaa. Taasina waxay keeni kartaa waxyaabaha iyo waxyaabo kale keeni doontaa. Marka ku socda ayaan idinku dheeranaya, dad badan baa isugayay.
Aad baad umahadsantahay Saagow, soo dhow. Morso waan ku siinaya inantaa Uma Ilyas baa adba kaa soo horreysay.
Dee saaga aniga ka soo horreeya.
Maya, anigu Waabaan soo gaabinayaa.
Uma Ilyas baa adba kaa soo horreysay.
Hadha wuu seexanayaa ee habar yasii moodhisi wuu seexanayaa.
War waabaan soo gaabinayaa anigu iyo Morisow
War saago, dee anigu subaxda horan kacaya, waan seexanay, waan ka dhacaya, ayaan laba erayun si yidhaahdo.
Dee niyo Anaba kaa horeynaya ee maad
Bal sii daaya.
Dee mee Saago, adigu dee miyaad isku soo qaadaysaa meel lagaa
waan kuu soo gaabinaya.
Dee hay
leeyahay?
Oo adiga laftigaagaa lagaa soo horreeye.
Anaaba siiye Morso.
Yaa iga soo horreeyey? Cid iga soo horreysay.
Inantaa Uma Ilyaas baan labadiinaba idinka horreysiinaya, idinka soo horreysay inaan
Okay, waay.
Naga horreysay.
Saagow, Saagow, ku soco adigu, adigaa ku xigi doona Morisow.
Umar Ilyaas wey.
Uma Ilyaas ha samirto. Saagow, bal ku soco.
Horta anigu waaban idiin soo koobayaa.
Soo koob arrintii shalay meesha ka dhacday oo ilaa maanta baraha bulshada lagu soo daayay, dhamaystirkeedii baynu ka hadlaynay. Soo koob koobna.
Arrintan horta aad ka hadlaysaan xoogaa waxaad moodaa in xogtu ay idinka yara maqan tahay. Haddaad daawataan cajaladu 2 saacadood iyo bar bay soconaysaa. Meesha khalqi dhan baa ka hadlay, dad badanna waa isugu tageen. Dee idinku Daawud baabaad la yaabantiina, kuwa ka daran baa xitaa jira oo dee idinkuba kuwa aad sheegaysaan ee kabaha la baxayaya.
Dee kaanu kabaa la baxay, waana sheegay ha.
Problemka jira waxa weeyaan, waxaad moodaa dowladda aynu dooranay xoogaa mudday mucaarad ahayd oy bannaanka joogtay, deetana xaabo walba way urursatay iyo cid walba noocu doona ha ahaado, ama ha ahaado suldaan dee soo jireena, ama ha ahaado mid imika isagoo cimaamada bacadlaha ka soo iibsaday, ama ha ahaato mid tuuga, mid khariban. Khalqigii ay urursanaysay baa imikana ay maamuli kari lahaaday. Problemka ugu weyn waa kaa horta.
Waan garta.
Problemka ugu weyn waxa weeyaan, waa idinka arkaya caawa Liiban Cadaalo hooyadii waxay ku hadlaysaa iminka, saacad ka hor baan soo daawaday, ay leedahay ilaa jilbaha faash lagala dhacay.
Maan wada dhegeysan, laakiin inaan dhegeysan.
Marka meeshan horta
Keebaa qaadi karaa? Interview baa la marin jiray, test baa la samayn jiray, waa loo shir qaban jiray. Intaan la caleema saarin baa shirar loo qaban jiray oo arrimo inuu wax ka galo oo uu ka hadlo la samayn jiray. Buruuf badan baa laga soo qaadi jiray. Waxaa jira markaa siyaasad barar iyo suldaan barar iyo caaqil barar. Runtii siyaasaddana waxaa iman doona dad ku haftay oo la daaladhacaynaya. Taasina waxa ay keeni doontaa dhibaato badan ayay keeni doontaa, aad u badan oo xanuun badan ayay keeni doontaa. Marka qof aan siyaasi ahayn wasiir laga dhigo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo, noocu doonto wasaaraddaasi ha noqoto. Tusaale yar baan idin tusayaa, tusaale aad u yar. Waxaan xusuustaa 2004-tii, iyadoo oo waddankeennu saa u soconayo oo xoolaha la iibsanayo. Waad ogtiina waddankeennu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha ayuu ku tiirsan yahay. Dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya xooluhu ku tiirsan yahay, wax kale ma dhoofino. Ayaa waa tii Rift Valley waxbaa laga sheekayn jiray. Dabeedna mid wasaaradda caafimaadka isuduwa wasaaradda caafimaadka oo Ceerigaaba jooga ayuunbaa dee jinniya ku kaceen. Anigu wax kale daan idhahda garan maaye, jinniyaa ku kacay, malaha dee qayiliyaa balaayo kale dardartayaa garan maaye. Waxa istustay uun warnimo malaha haddii Rift Valley baa nahayaa, malaha caawime iyo waxbaad heli doontana, hayadiya waxbaa idiin imanaya. Anigu intaa waxaan ahayn, bal idina qiyaaso oo bal qofkaa maxaad ku qiyaasi lahaydeen? Deedna idaacadda BBC da intuu ka hadlay buu yidhi, waxaan joogaa Somaliland, waxaan ahay hebel hebel oo wasaaradda ka tirsan xanaanada caynkaas. Waxaanu baadhis ku samaynay xoolo maanta yimi Ceeri Gaabo oo jiidaas. Baadhistii aan ku samaynay waxaa ka soo baxday in Rift Valley xanuunkaasi fayraskaasi uu jiro oo uu ariga iyagaa hayo. Wallahi been idiin sheegi maaye, markab jazaan ku xidhan oo Somaliland laga keenay oo galabtii xidhay 4-tii galabnimo ayaa la yidhi noqo. Waa taa BBC daanu ka dhegaysanay. Laba markab oo badda ku jirayna waa la soo celiyey. Maada u fiirso.
Intaan kugu dhaaf.
Laba markab oo badda ku jirayna waa la soo celiyey. 9 sannadood baa xoolaheena xidhnaayeen oo waddankeena dhulka galay oo meheradii la wada xidhay oo aad ogeedeen Rift Valley xilligiina sii daaya wedinkii ogaa xilligii Siilaanyaa ka hor intaa waa xidhnaa, waa garanaysaa.
Waan garanaya, laysla tabcaamay oo laysla balanbalay, waan garanaya.
Waa inan yar oo meeshaa jooga ma garan karayo. War hadalkanaad leedahay muxuu waddanka u keenayaa? Muxuu dhibaato u keenayaa? Mid dhaqaale muxuu keenayaa? Mid siyaasadeed muxuu keenayaa? Dadka aan siyaasadda u bislayn oo xil loo dhiibaayey inta ugu yar tahay waa dhibaato intaa leeg.
Qofkan Maxamedow, dee muudka galnaad. Wacalaykum asalaane. Hadalka waa lagaa horreeyaa, muudgal. Anna waan ku saaraya, adna muudkaad kasoo baxbaxaysaa. Waxaan jecel qofku inuu muudka ilaashadaba.
Waanaad arki doontaan wasiirada layska soo magacaabaayo hadda waan arkaya wiil yar.
Maxaad muudka u geli leedahay? Meynan ku tuuraad rabta? Qofaan garanayana ma diidi. Dadka qaar baa isqaawiye, hadday doonana waan tuuraya. Qofkan waa qof raba malaa inuu isku meesha isku qaawiye.
Waxaa meheradu way kaa xidhmaysaa haddii ama qori ama qaar ba waxaa sameeya aan qofkaanan garanaynin muudka hadduu kasoo baxaa muudkan dib u geliya.
Anigu waxaan odhan lahaa dowladda maanta in yar baan habar oranaya haygu qaban. Ninka ninka noqda Shabeel, Jaamac Shabeel, haddii Ilaahayna taqaanaan xil siiya ha inaga fadhiiste, ina ceebeeyo meel walba, ina ceebeeye.
Inankaas
Wasaarad u dhiiba, meel u dhiiba, kulaad xusbiga uga dhigtaan wax uga dhiiba ninkaa.
Hore looma dhiibaya. Khasab maaha qofka Qofku inuu xishoon waayo waxa loo dhiibo sheeko maaha.
Ceeb weyn buu inoo soo jiiday.
Waayahay. Wasiir ha noqdo, wasiir ku-xigeen ha noqdo, agaasime ha noqdo, dadka xilalka noocaasa loo dhiibayo in la xulo ayaa loo baahan yahay. Laakiin dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan dowladnimadii ayaa waxa ku lifaaqan oo ka yara oo ka dheer, weliba waxa ku lifaaqan oo ka dheer qabyaaladii. Marka waxaa la keenayaa oo reerkii keenaya qof aan xilkii u qalmin ayaa imanaya meeshii. Dee dabadeedna muxuu samaynayaa? Oo dee wuu ku fashilmayaa. Qarankiina wuxuu u keeni karaa dhibaato aan qarankoo dhan wada saamaysa. Ka jooga Saylac, ka jooga iyo ka Oog jooga iyo ka Ceergaaba halka u dambaysa jooga, dhibaato wada saamaysa buu qofkaasi keeni doonaa haddaan Ilaahay inooga sahlin ama aanay dowladdu ka taxadirin. Salaadiintiina, dee salaadiintii iyo boqorradii iyaga laftigoodii baaba waxay noqdeen isagana dee saldanad barar kaasaa iyana timiyo, ama reerbaa iska keenaya iyagoo reer kale ku xumaynaya, ama isagii oo aan cidiba soo xulin ayuu niman dhaqdhaqaajinaya, yaroo dhaqaalaha isticmaalaya. Markaasaa la odhanaya adiga suldaankii halkii aabaha ka baxaya. Laakiin waddadii loo soo mari jiray haddii loo soo mari lahaa, dhacdhac ugu yaraan lahaa. Anigu ma odhanayo mana aaminsani xukuumaddii horta si toosa inay u diratay, si dadban waa wax dhici kara. Waxa ku dhacayna waxa weeyaan dee ninka
Arrintanay sameeyeen arrin qalada ma tahay labada ninba?
waan soo wadaa, waan ku soo socdaa. Isaga horta ka ku dhacday ee lagu sameeyey, ninku la hadlaayey dee nin gurigiisii jooga buu ahaa. Ninka la hadlay nin gurigiisii jooga oo ku jeesjeesaya ayuu ahaa, oo ah Soomaalida maxay tidhaahdaa? Miciye mukuleel mininkeedii joogtaa miciye libaax bay leedahay. Mukuleel buu dee ugu tegey, gurigeedii ugu tegey. Dabadeedna dee waa lagu jeeyay, iyaguna marti bay ahaayeen. Kana nin gurigiisii joogo, dumarkiisii iyo ciyaalkiisii iyo ay dee ay u soo cabaynayaan oo hadalku yidhahdaba lagu qoslaayo ayuu ahaa. Marka halkaana dee waxay Soomaalidu tidhahdaa hal waliba dee shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Haddii dood loo tegey iyo hadal lagu tegeyna, dee dad in loo xulaabay ahayd oo cid ka hadli karta, wax iska celin karta, dee loo diraabay ahayd. Haddii niman iska tegay ay yihiin, anigu dee war uma haye, haddii niman iska tegay yihiin oo dabeedna had iyo jeer marka ama cuqaasha iyo salaadiinta iyo marka xafladaha iyo la isugu yimaado aroosyada iyo maxay ay tahay meelahay dee xaqa iyo waxaa ku kala qaataan, waa laysu yaro tuumbaraacaaye. Haddii loo yaro tuumbaraacay oo dee garbaha la qabtayna dee way iska dhacdaa, dee niman xaqdarra Allah uga dhigo. Laakiin magacu
Mee inaad eeg tuumbaraaca, Toosiyow, adoo hadalkaaga wata, eeg tuumbaraacu.